Kulankan oo u dhexeeyey mas-uuliyiin ka socday Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu daaranaa sidii ay ganacsatada Somaliland u maalgashan lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydi, wasiirka wasaaradda maalgashiga Maxamed Axmed Cawad, waxaanay ka warbixiyeen kulankaasi iyo weliba waxyaabaha uu daaranaa.
Halkan maanta waxa oo ah xaruntii rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa nagu soo booqday oo noo yimi wafdi uu hogaaminayo wasiirka maalgashiga ee dowlad deegaanka Itoobiya oo ka kooban wasiir Cabdisalaan oo wafdiga hogaaminaya, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dowlad deegaanka iyo maayarkii Wajaale ee dowlad deegaanka Itoobiya. Halkanna waxaan ku soo dhoweynay, haddii aanu nahay ganacsatadii Somaliland oo halkan shir kula qaadanay, wasiirkii maalgashiga Somaliland oo isagana marti leeyahay iyo maayar ku-xigeenkii caasimadda oo isagana magaaladiisii la joogo. Waxaan halkan kaga wada hadalnay arrimo badan oo muhiimah oo runtii danaha labada dal ah oo dowlad deegaanka Soomaalidu u yahay miftaaxii ama albaabkii laga gelayey dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaan ku soo koobayaa, waxaa halkan wasiirka maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalidu halkan u yimid inuu ganacsatada marti qaado, dhowaan ugala tegi doono dalka Itoobiya. Martiqaadkaas runtii oo aanu ka aqbalnay oo aanu isku wadaarsan doono sidii loo maalgashan lahaa labada dhinacba, ganacsatada ka kooban labada deegaan, hadday tahay dowladda Somaliland iyo hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Arrinkaas waa arrin aad iyo aad u muhiima, waa arrin aanu aad uga mahadnaqayno wasiirka iyo waftigiisa.
Mahadnaqana waftiga inoo yimid, inoogu yimid inay nala wadaagaan shirka ay dhowaan ku qaban doonaan dowlad deegaanka, oo inala wadaagi oo muxuu ahaa inoogu sharxi doonaan isbeddelka ka yimid deegaanka. Waxaa kale oo halkaa xusid mudan in albaabka laga gelayo Africa oo dhan iyo Itoobiyada haylaankaaba inay tahay dhulka Soomaalida ah ee walaalaheena ah. Waxaa maanta noo suurto gashay inay ganacsatada la wadaagaan shuruucda iyo isbedelada iyo wax ka bedelka shuruucda lagu sameeyey, adeegyada kala duwan ee warshadaha, ganacsiga, beeraha kala duwan, macdanta, waxaasoo dhanba adeegyada dowladda ku waajibkay dowladdu samaysay ee ay danaynayaan ganacsatadeenu. Runtii ka wasiir maalgashi ahaan waxaa nagu waajiba inaan ku dhiirigelino ganacsatadeenna inay dalka maalgashadaan, in suuqa loo helo iyo dalal kale ay maalgashadaan.
Wasiirka maalgashiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdisalaan Yuusuf oo isagu hogaaminayay wafdiga ganacsatada ee ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Runtii annagoo wafdiya ayaan soo booqannay caasimadda Somaliland. Kolley socdaalkanagu wuxuu ahaa, wuxuu ku wajahnaa safar shaqo. Runtii 2 maalmood oo aada u qiimo badan bay ahayd. Aadna waan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta labada maalmood aan hawsha isla haynay. Safar gaaban ayaan kusoo aadnay Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Socdaalkanaga ama safarkanaga wuxuu ku wajahnaa sidii ganacsatada hantiilayaasha Somaliland aan ugala hadli lahayn inay maalgashadaan deegaanka Soomaalida, oo aan filayno inay fursad ballaadhan u tahay hantiilayaasha iyo ganacsatada Somaliland. Maanta waxa aan shir la qaadanay dhammaan shirkadihii waaweynaa iyo hantiilayaashii ka soo jeeday Somaliland. Runtii waxyaabo badan baan ka wada hadalnay. Shir dambena waxaan ku qabsan doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, Jigjiga dabayaaqada January, halkaas oo aan kaga wada hadli doono ama aan ugu soo bandhigi doono fursadaha maalgashi, guud ahaan siyaasadda ganacsiga dalka Itoobiya, fursadaha ka jira deegaanka Soomaalida, arrimaha u baahan inay hantiilayaasha Somaliland ay ka howlgalaan ama Siday u maalgashan lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaa xusid mudan in kulankani labageesoodka ay ka soo qayb galeen ganacsatada reer Somaliland iyo weliba ganacsato ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.